الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب الأمر بأشياء على جهة التخيير والترتيب. Wuxuu baab u yahay alamru in laysku amray, amar laysi siiyey, alamru biashyaa, ashyaa in lagu amro, walxado iyo khaslaad in lagu amro, calaa jihati takhyiir, qaab iyo weji iyo sifo takhyiira oo adigu aad u dooran leedahay, midkaa rabta aad qaadan kartana in lagu amro, iyo watartiibi sidoo kale walamru in lagu amro cala tartiib watartiib, amarka iyadoo la socota in lagu amro ashyaada cala tartiib oo lagu yiraahdo number one kama boodi kartid, number two-na ma aadi kartid, number three, numberka labaad, saddexaad ma aadi kartid, adoo midka koobaad awoodo wey. Qaabkaasaa laga rabaa. Marka macnaheedu waxaa weeye, amarku hadduu hal shay ku tacalluqana waa iska dhib yari oo la garanayo. Hadduu ashyaa badan ku tacalluqo, laba iyo saddex iyo afar iyo ku tacalluqo, ashyaadaas iyadoo ku tacalluqo ayaa qeybna waxay tahay cala tartiib, qeybna waxay tahay cala takhyiir. Takhyiirku waxaa weeye adaa u dooran leh. Shan shay baa lagu diray, shantaa shay midkaa rabta qabo, waa takhyiir wey, aday kugu xidhan tahay, doonistaada, tabartaada, xaajadaday ku xidhan tahay. Qaybta labaad waxaa weeye cala tartiib. Waxaa lagu yidhi ashyaada shantaas baa lagaa rabaa, laakiin way kala horeeyaan. Midka koobaad waa inaad samayso, haddaad awoodi weydo kan labaad baad u guureysaa, haddaad awoodi weydo kan saddexaad baad u guureysaa, haddaad awoodi kan afraad, saas ku wadaysaa. Adigu doorna adigu malid midda iyada. Taas way waxa laga hadlaya, alamru biashyaa, ashyaa in lagu amro buu baab u yahay, calaa jihati takhyiir, qaab iyo sifo iyo weji lagu amro cala takhyiir, adigu aad kala dooranayso, iyo watartiib weeye. Waxayna ku saabsan yahay labadii mas'alo iska macruufka ahayd, mas'alatu lyamiin iyo mas'alatu dhihaar walkafaara fi waaqici Ramadaan fi imraatihi. Taa masaaisha ayaga way waxaa inta badan halkan lagu baxtay. Marka taasaa waxaa la isku hayaa waajibku keebu ku tacalluqa ashyaada ayadaa oo dhowrka oo lagu amray calaa jihati tartiib ama takhyiirka, waajibku keebu ku tacalluqaa? Ma hal mid buu ku tacalluqaa mise kurtigooda kuwa tacalluqa? Halkaasa khilaaf ku jira, amar uu ka soo gelaya, saasaa loo keena baabkan. Wuxuu yidhi musanifku: idaa khayara Allahu, Allah hadduu dooran geliyo, tacaala sarreeye, bayna ashyaai, ashyaa Allah hadduu dooran geliyo qofka mukalafka oo yidhaha middaa rabta adigu samee, la dooran geliyo, mithlu kafaarat alyamiin weeye, kafaarat alyamiin, kafaaradii iyo kafaara gudashadii, alyamiin dhaarta uu qofku ka kafaara gudanahayo wey. Kafaarana waxaa loogu magacaabay liannahaa tukafir dunuub walkhataaya, gafkii iyo dunuubtii iyo macsiyadii aad gashay yay dabooleysaa wey. Been aad ku dhaaratay, xumaan aad ku dhaaratay, lajaj aad samaysay, dihaar aad samaysay, xaas aad ku dhacday iyadoo soontood Ramadaantood sooman tahay, dunuubtii aad gashay macsiyadii tukafir almacaasi, saasa loogu magacaabo. Mithlu kafaarat alyamiin weeye. Khayara Allahu, khayara macnaha wuu dooran geliyey weeye. Khayara Allahu, dee Allah hadda wuu iska gooyey maadaama la garanayo. Khayara wuu dooran geliyey weeye, fiiha fi lashyaa, ashyaadaasa waxaa la dooran geliyey qofkii mukalafka ahaa bayna alcidqi inuu qoor xoreeyo, qoor inuu xoreeyo, iyo walicaami inuu quudiyo masaakiin, iyo walkiswati iyo inuu marasheeyo oo dhar siiyo. Intaasaa la dooran geliyey wey. Ashyaada ayaga ayaa la dooran geliyey wey. Ayib, marka haddii mar la dooran geliyey oo la qofkii middaa rabta samee, wuxuu ku yidhi sheekhu: falwaajibu, midka waajibka, falwaajibu shayga waajibka oo minha min alashyaai ka mida, waaxidun waa hal mid weeye oo hayra mucayanin aan la bardhabin wey. Saddexdaa shay oo laguu soo sheegay, cidqiga iyo icaamka iyo kiswada, hal mid baa waajib kuga ah, laakiin midkaasu ma cayina, ma bardhowna, ma magacowna wey, goonina looma saarin wey. Saddexdaa shay baa waajib kuga ah, ma cayina midka waajib kuga ah, adaa mid ka dooranaysid wey. Wuxuu ku candaan doonaa midka waajibka kuga ah weeye marka adigu aad samayso. Saddexdii shay halkaasay yaallaan: cidqu raqaba, idcaam, kiswa, saddexdii halkaas hortaada yaallaan. Waxaan kugu leenahay saddexaasaa waajib kuga ah. Markaad mid saa u taabato yaan waxaan leenahay hada tacayan calayka, leanno adaa isugu dhawaaday. Marka hore kursigood waajib bay kugu yihiin, laakiin markaad mid taabato ee kaasa tacayana baa lagu oranayaa wey, saas ka wada. Marka falwaajibu minha waxaa weeye waaxidun oo hayra mucayin. Marka cidqiga qoor muuminada miyaa mise ma aha, hadal baa ku jira. De aayadda Qur-aanka hadda waad arkaysaa uu keenay saaxib alxaashiyada uu keenay, waad ujeedaa. Ilahi subxana wataala wuxuu ka hadlay markii dhaartii: laa yu'aakidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaan, waxaad qalbiga aad geliseen oo guntateen. Fakafaaratuhu, kaa kafaaradiisa waxaa weeye icaamu 10 masaakiin, 10 miskiin inaad quudiso wey. Maxaa la quudinaya? Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, shayga dhexdhexaadka ah oo ah ehelkiina iyo caruurtiina naftiina aad quudinaysaan. Raashinkiisa qaaliga ugu sarreeyana maaha, ka raqiiskaa oo laga wareegtana maaha, shayga dhexdhexaadkaa Oo ummaddu u badan tahay baa la quudinayaa. Ayib, aw kiswatuhum, inaad marashayso 10-ka ayaga. Marashadu maxay tahay? Wax salaada ay ku tukan karaan wey. Shay salaadu kaga asaxayso oo wujuubu salaad kaga dhacayo oo cawrada lagu asturi karo, kaasaa la siinaya. Aw taxriiru raqaba, qoor in la xoreeyo. Ayib, marka shaygaa la quudinahayo 10 mud, kutub alfiqi waad ogtihiin, 10 mud baa la quudinahaya. Mudkii waa imisa? Waa fuqahadu waa ku kala duwan yihiin, qaarba meel bay ku dhufteen intuu yahay, laakiin 600 oo garaam inuu yahay meelahaas baa u badan wey. Kiswadana waan sheegnay oo waa wax qofku cawradiisa ku asturi karo oo ku labisan karo wey, salaad uu ku tukan karo, cawradiisa uu ku asturi karo, taasaa laga rabaa wey. Ama isku joog ha ahaado, ama hal maro weyn ha ahaado, ama laba maro ha ahaado, go iyo macawsaada wuxuu rabaa. Aw taxriiru raqaba. Raqabada iyadana maqoor muuminad baa mise kaafirad miya? Ayadana hadal baa ku jira, laakiin inay muuminad tahay waa saxiix wey, raajix wey, raajix. Ayib, wuxuu yihi marka faayuhaa, mideedii ka mid ah, faayuhaa ashyaada ayadaa oo facala uu sameeyey mukalafku, faqad facala alwaajiba, waajibku wuu sameeyey. Faayuhaa ashyaada ayada, mar hadduu ku yidhi falwaajibu minhaa iyada ka mid oo waaxid weeyo hayra mucayin, ma bardhowna ashyaada hadda waa laguu sheegay, fakafaaratuhu baa lagu ilaa aakhiri, lagu mid gooniya kaa u sameyn, laakiin saas adiga lagu doorangeliyey wey, adiga lagu doorangeliyey. Ayib, marka hadduu sameeyo faayuhaa uu sameeyo weye, faayuhaa facala, midkoodii ka mid oo ashyaada iyada uu sameeyo, faqad facala, wuu sameeyey weye, almukalafu, qofkii mukalafka waajibka loo diray, alwaajiba, shay waajibka waa sameeyey, waana ka dhacaya. Mid ka mid a hadduu mar u taabto oo ama kiswadii aado ama icaamkii aado ama qoortii aado, waajibku waa ka dhacaya. Ayib, wain facala, hadduu sameeyo buu ku yahay aljamiica, dhammaan hadduu sameeyo, maxaa xal ah? Waxaa lagu yidhi kurtigood samee, saddexaas waa u dooran lahay, midkaa rabtaa samee baa lagu saad kurtigood baa waad samaysay. Sheekh Maxamed Cusmaan miya, Doctor Maxamed Cusmaan xafidahullah, yaa wuxuu iga sheegay Jaamica Islaamiya toddobaatamiyadii markay tageen Jaamica Islamiya Madiina Munawara, yaa waxaan ugu tagnay buu yidhi annagoo dhowr iyo toban nin oo dhalinyaro ah, waxoogaa dowladda Soomaaliya inta cadaadisay ka cararnay, yaa waxaan tagnay Jaamica Islaamiya. Odaya rag waxaan ugu tagnay Soomaaliya oo 85 meelahaas camal ah. Raggaa ninka ugu yar wuxuu yidhi adigu 60 waa ka sarreeyey, rag 60 sano ninka ugu yar, qaarkood wuxuu yahay jilbaha ku kacayaan, 80 jiro ay yihiin, yaan jaamacadda ugu tagnay. Marka oo xufaad oo naxwaha yaqaano, fiqiga yaqaano, oo masjid masaajidka jaamacadda ku yaalla ood aragteen, waxaa imaamka Abi Xudayfa, wadaadkan hadda xarabka dejiyey. Marka isagii Soomaalidana dagaal culus oo khatar ah oo bil walba musaalaxa ayaa dhici jirtay. Qur-aanka markuu i yidhaahdo Soomaalidu safka hore odayaasha Soomaalida u xiran yahay, i markuu qur-aanka yidhahdo 40 80 baa hadlaysa. Markaas asagii Soomaaliya waxaa ka dhacay macrakaan caadi ahayn. Hadda waxaa ku keena wuxuu yidhi odayaasha jaamacadda ku jiray ninka wada waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi 10 su'aalood baa la keenay oo naxwo ku saabsan, Alfiyat ibn Malik ibn Caqiil awdax masaalik ma. Markaasa waxaa la yidhi ikhtar minha khamsa, shan ka dooro, markaasuu 10kiiba ka jawaabayo. Ajaaba cala alcashar, waa raasib baa la yidhi, waa imtixaanka waa la ilqeeyey. 10kiina hadda waa ka jawaabay, la soco, 10kii su'aalood waa ka jawaabay. Limaada? Lianna hada alinsaan lam yafham shay. Wixii laguu diray haddaad fahmi weydo, waxaa weye waxaaga waa la tuurayaa. Ajaaba cala alcashra wamaca dalika he rasaba fi likhtibaar, lanna waxba muusan fahmin aalibka asaga. Waxaa lagu yidhi 10 su'aalood weeye, aday kugu xiran tahay, shan ka dooro, mid shantaa kuugu dhib yar. Markaasaa 10kiiba ka jawaabtay, imtixaankaaga waa la ilqeeyey, waa la tuuray waxaaga. Ayib, marka waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ah markii imtixaanka wuxuu yidhi qabuulka markii la samaynayay, yaa wadaad su-aali weydiiyey buu yidhi. Imtixaanka qaarna waa taxriir, qaarna waa shafawi. Shafawi waa su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi suurat alaxzaab waxaa lagu sheegay, nebiga lagu sheegay, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linabiy baa lagu sheega. Ka waran hadday islaam inta maanta kuu timaado ku taara nafteedaan kuu hibeeye, ma la aqalgalaysaa? Nacam baan iru, waa la aqalgalaya. Ogta waxyaala wadaadada, mogta wadaadada hawlahooda hadda maxaa mararka qaarkood laga sheekeeyo qosol badan haddaa haysaa. Marka aad baa loo qoslay wax majliska joogo. Wuxuu maalintaas waxay koofiyada cimaamadaha daatay qosolkii dhacay. Almuhim waxa wey majlisku inuu mararka qaarkood uu sheekelayo, hadal leeyahay, taariikh leeyahay, waa laga maarmaa wey. Almuhim hadda ku keena fa ayuhaa facala faqad facala alwaajiba baa lagu mid hadduu ka mid asan waajibku waa dhacay. Ayib, fain wain facala aljamiic wey. Marka wain facala aljamiic, 10kiiba waa sameeyey wey, saqata alfaradu waa dhacayaa weye, canhu can almukalaf, can ilmukalaf buu ka dhacayaa, biwaaxidin, hal mid buu kaga dhacaya oo minha ayaga ka mid ayuu kaga dhacaya wey. Saddexdiiba waa sameeyey, cid qoortii waa xoreeyey, masaakiintii waa quudiyey, dharkiina waa siiyey wey. Ayib, marka mid hadduu wada sameeyey, dhammaantood wada sameeyey, wain facala aljamiic hadduu sameeyey, saqata alfardu canhu can almukalaf wuxuu kaga dhacayaa biwaaxidin minha, hal mid buu waajib kaga dhacayaa.
Ayb, walbaaqi intii kalena, labadii kale, walbaaqi tatawucun wey, waa sunno wey. Wixii kalood samaysay waxaa waa tatawuc iyo diintanaw iyo Ilahay wax loogu dhawaanay, khayr iyo sunno wuu noqonahayaa wey. Ayb, laanno hal mid ayaa lagu diray weeye, laakiin in Allah waxaa weeye arxam raaximiin weeyo. Wixii kale baatil baa lagaa dhigay la oran maayo, sida macalinkaasi wey. Macalinkaas ardayga 10kiiba ka tuuray laga dhigi maayo, waxaa laga dhigaya waxa wey Ilaahay subxana wa taala wuxuu kaa siinahayaa wey ajr tatawuc ayuu kaas maxaa la baa lagaa siinahayaa wey. Ayib, ma cala almuxsin min sabiil. Waqaalat almuctazila, marka warka jamhuurta ay qabaan iyo ahlu sunnuhu waa warka asagaa wey. Hal mid baad samaysay, kunti waad wada samaysay, waxaa weye hal mid baa waajib kaga dhacaya, kuwa kalena tadawuc iyo sunna ay noqonayan. Waqaalat almuctazila, muctazila waxay dhaheen athalathatu saddexdu kullahaa dhammaanteed waajibatun wayay dheheen. Muctazila war bay leeyihin, waxay dhaheen saddexduba waa waajib bay dheheen, saddexduba waa waajib. Mar hadday dhaheen saddexduba waa waajib, ayaa waxaa la rabaa in la fiiriyo oo la tafsiiliyo maxay ula jeedaan waajib. Leannu haddaad la soo boodoo tiraahdo saddexduba waajib bay dhaheen waana baatil, haddaad tiraahdo adiga laftaa baatil ku dhacayo. Walbaatilu laa yuraddu hee cala albaatil wey, weligaa iska ilaali. Baatil haddii nin la yimaado in adigu baatil ku radido lama ogolo wey. Bidca haddii nin la yimaado adigu bidca ku radido lama ogola. Laakiin waxaa la rabaa man jaa maxaa la bilbaatil rudda hee cala alxaqi wasunna wa khayr baa lagu radin wey. Ninkii bidca la yimaado cala sunna lagu radinaya wey. Ayib, marka waa inaad tafsiil galiso oo tira war maxaad ula jeedaan athalathatu kullaha waajibatun, maxaad ula jeedaan, waa in la tafsiiliyo wey. Wuxuu ku yiri markii Shiraasi wuxuu ku yiri u fiirso, fain araaduu hadday doonaan oo la dooneen, fain araaduu hadday la dooneen qowlkooda ay dheheen athalathatu alwaajibatu kullaha waajibatun ay dheheen, fain araaduu hadday la dooneen biwujuubi aljamiic dhammaan inay waajib yihiin hadday ula jeedaan buu ku yidhi, tasaawi inay ku siman yahay aljamiic dhammaan weeye. Jamiicu hadda waa saddexdii inay ku siman yihiin fi lkhitaabi fi kalaam illahi caza wajal, ilahay kalaamkiisa iyo kalaamka rasuulka hadday ku siman yihiin hadday ula jeedaan, fa huwa wifaaqun, midkaasaa wifaaq iyo ijmac wey, waa la isku waafaqsan, wax dhibana male. Hadday ula jeedaan hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hadalka rasuulka saddexduba waa ugu siman yihiin. Ilaa hadda saddexduba meesha lagugu sheego waxaa lagu yidhi idcaamu casharati masaakiin min awsati maa tudcimuuna ahlikum aw kiswatun aw taxriir, hadalka waa ku siman yihiin. Marka haddaad wujuubka ula jeedaan hadalka Ilaahay waa ku siman yihiin oo lama kala xiga haddaad ula jeedaan waa wifaaq wey. Annagu waa inay leenahay hadalka Ilahay waa wada taabtay, waa wada gaaray, waana shamlinahaya wujuubkan soo wada gelay. Haddaad saa ula jeedaan wifaaq wey, ahlu sunna waa in la qabaan wey. Wainamaa in kale maahana yaxsul wuxuu ku xasilahayaa alkhilaafu, inamaa yaxsul khilaaf, khilaafku wuxuu ku xasilahaya oo ku imaanaya oo ku urursamaya fi lcibaarati xagga qaabka loo dhahayo weedha hadalka qaabka loo dhigahayo. Somaali maxay tiri? Hadal nina si kuu yidhi nina si kuu qaaday, hadalka qaabka loo dhigahayo ayaa khilaafku yahay wey. War islaantu waa xaamilo iyo waa riman tahay oo kale qaabka loo kala dhigahayo. Marka waad garatay saas wey cibaarada wax hadal ku koomaya. Inamaa yaxsul khilaaf, khilaafku markaa bayna ahli sunna walmuctazila wuxuu ku koomahayaa wey. Muctazila dee ahlu sunna markaan leenahay dee waxaan kaga hadlaynaa wadarta guuda la soco, laakiin ashaaciradu ma ahlu sunna mise ma aha waa la isku haya, waad ogtihiin. Hawl dood aadu ka taagan tahay weeye. Ahlu sunna waxaana saxiixa in la yidhahdo ashaaciradu waa ahlu sunna fiima waafaquu he asalaf asaalix waxay ku waafaqeen, wa ahlulbidac maa waafaquu ahlulbidac wey. Hada huwa saxiix, tafsiilka in la geliyo ayaa saxiixa wey. Laakiin wadaadada qaarkood mararka qaarkood waxaa laga yaaba waqtiyada qaarkood ashaacirada iyo amaakinta qaarkood in lagu idlaaqa ashaacirada waa ahlu sunna laga yahay, laakiin hada waa taxdiid wey, bitaxdiid. Maxay tahay? Makaanka ahlu ashaacira ay joogaan oo ayagu sunnada ka difaacayaan oo kitaabka ka difaacayaan oo shiico iyo ahlubidac iyo dad qariban ay joogaan iyo nusayriyiin iyo ay joogaan iyo muctazila ay joogaan, ayaga in ahlu sunna lagu magacaabo waa dhici kartaa wey fi hada almakaan. Sidoo kale zamanka ayagu ay joogaan hadday tahay ha waa la oranaya meesha waa la oranaya. Marka weligaa iska ilaaliyo tafaasiisha, waa inaad weligaa la socoto. Marka fain araaduu hadday doonaan weye. Marka anagu hadda tacriifka guud ahlu sunna maxaa la yidhaahdaa? Waa muqaabalat, maxaa la yidhahdaa shiica. Marka qaar baa loo jooga ahlu sunna waxaa la yidhahdaa muqaabalatu shiica, wax alla wixii khilaafat Cumar iyo Abubakar sugahaya oo dhan baabka ahlu sunna la gelinaya. Fiihim khawaarij wa fiihim muctazila wa fiihim karaamiya wa fiihim zaydiya wa fiihi kulaabiya wa fi haluma jara wadaysaa wa fiihim jahmiya, waxaasoo dhan halkaas in loo tuuraya. Shiicana meel baa la istaajinaya, laakiin marka hoos loo soo dego waa la kala rigaya, waa la iskicinaya. Fain araaduu hadday marka la dooneen biwujuubi ljamiic, hadday ula jeedaan tasaawi ljamiic dhammaan saddexduba inay ku sugan yihiin fi lkhitaab, hadday ula jeedaan hadalka Ilahay hadalka rasuulka ku siman yihiin hadday ula jeedaan, fahuwa wifaaqun, hawsha iyada waa ijmac la isku waafaqsan, wax dhibana male wey, wax dhibana hawsha doodna kama taagno. Wainamaa yaxsul khilaafu fi lcibaarati duuna almacna wey, macnaha sukadiisa cibaarada iyo hadalka qaabka loo dhahaya khilaaf ku jiraaye, macnaha waa isku waafaqsan. Oo cibaaradu maxay tahay? Cibaarada ahlu sunna waxay ku leeyihiin alwaajibu waaxidun hayra mucayan bay ku leeyihiin. Ahlu sunna maxay ku dhaheen?
Alwaajib minha waxaa weeye waaxid hee hayr mucayin bay ku dheheen. Muctasila maxay ku dheheen? Athalathatu waajibatun bay ku dheheen. Marka cibaaradii un baan isku haynaa moogiya, laakiin macnihii waa isla ogolnahay wey, macnihi waa isla ogolnahay wey. Wayna taa waa macna weeye, wifaaqna weye, wax dhiban kama jiro. Cibaarada un baan isku khilaafsanay, macnaha laakiin waa isku waafaqsanna. Tilaabo labaad, wain araaduu hadday doonaan biwujuubi ljamiic, hadday ula jeedaan oo la dooneen annahu mukalafku mukhaatabun waa mid lagula hadlahayo bificli ljamiic, dhammaan inuu sameeyo, bificli ljamiic inuu dhammaanba sameeyo. Haddii lagu ficliga hadda waxaa laga wada waa inuu saddexdaba sameeyo. Haddii ay dheheen waa lagula hadlahaya oo hadalkan Ilaahay yidhi fakafaaratu itcaamu casharati masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahlikum aw kiswatu aw taxriiru raqabatin, dhammaan waa laga wada rabaa hadday ula jeedaan. Hee, fadaliilu ka waa baatil wey, macnaheedu ka baatil weeye, waxna laga soo qaadi maayo, waa la tuurayaa. Fadaliilu marka daliilkii xujadii burhaantii garta kutusaysa calaa fasaadi hada alkalaam oo Muctazila ay watana qowlkan dambe hadduu waxaa weye daliil kutusaya waxaa weeye annahu mukalafku idaa taraka hadduu ka tago aljamiic dhammaan hadduu ka tago lam yucaaqib lagu ciqaabi maayo, lagu karbaashi maayo weeye, lagu cadaabi maayo cala aljamiic dhammaan lagu karbaashi maayo, laguna cadaabi maayo. Ayib, hadduu dhammaantood uu ka wada tago dhammaantood ma lagu cadaabaya mise lagu cadaabi maaya? Muctazila su-aashaasaa layna weydiiyey wey. Markaasay waxay dhaheen maya, lagu wada cadaabi maaye, hal mid baa lagu cadaabaya. Meesha usoo noqonaysa uma jeedid. Markii su-aashaa lagu keeno, bushgaa lagu keeno, waxaa la yidhi garanay salaatu waajibaad tidhaahdeen, haddii uu saddexdaba ka wada tago oo Ilaahay yowm alqiyaama mukalafkan hor tago maxaa lagu cadaabaya? Saddexda ma lagu cadaabaya? Naar miyaa lagu gelinahayaa mise hal mid? Waxay dhaheen hal mid wey. Hadda waxa la waa soo noqoteen marka meeshii annagu aan rabnay baad godkii baad kusoo dhacdeen, godkii baad kusoo dhacdeen. Lam yucaaqab cala aljamiic, dhammaan lagu ciqaabi maayo. Ninka la yiraahdo wadaadkii muxuu ahaa, Cabdulqaadir ibnu Axmed Mustafa miyuu ahaa, Ibnu Badraan Adimishq Adumi, wadaadkii iska lahaa sharxi Rawt Naadirka iska lahaa, ijmac buu soo raraa inay Muctasiladu hawsha ay qabaan, ijmac buu soo raraa. Ayib, walcilmu cind Allah, oo hawshaa way ogol yihiin oo biitifaaq inay qabaan oo ijmac buu yihahdaa. Ayib, kitaabka muxuu ahaa, Nusrat Alkhaatir Alcaatir sharx Rawt Naadir, kitaabka asaga wuxuu ka sheekeeyey wadaadkaas Malik Cabdilcaziiz u jeeray markuu mamlakada qabsaday. Mamlakada markuu qabsaday ayaa Malik Cabdilcaziiz u yeeray. Malik Cabdilcaziiz markii hore Najd buu haystay. Najd markuu haystay kabacdi waxaa la isugu yimid Xijaaz baa la isugu yimid. Xijaaz niman kalaa qabsaday oo Ikhwaan Man Ataaca Allah la yiraahdo oo qatar ah ayaa qabsaday wey. Ninkii la oran jiray Khaalid ibnu Cali ibnu Lay baa ka mid ahaa, Ashariif Alqurashi baa ka mid ahaa. Ayib, almuhim raggaas markay qabsadeen markii dambe waa la isu keenay iyadoo heshiis weyn laga gaarin. Waxaa la oran jiray Annajwa Mulxaqaatu baa la oran jiray. Kabacdi dood adag baa ka dhacday. Kabacdi waa tii adigu hawshii la israaciyay, Mamlakat Alcarabiya Sacuud magaci waa tii la bedelay. Hawshaas waa la socotaan, taariikh dheer weeye. Waxay u baahan tahay in fiihi cibar, fiihi alcibar oo cilmi baa ku jira wey. Taarikhda in laga sheekeeyo oo la dul istaago hawlo badan baa ku jira, laakiin waqti ma haye. Almuhim kutubta taariikh Maxamed Cabdiwahaab laftiisa markaad gadaal u fiirinayso, axsanu lkitaab waxaa weeye Cinwaan lmajdi fi taarikhi Najdi Ibnu Bishri. Kitaabka billahi calaykum hala aqriyo, Cinwaan lmajdi fi taarikhi Najdi hala aqriyo. Almuhim Malik Cabdilcaziiz wuxuu u yeeray dad buu u yeeray, kawaadir culimo, rag buu u yeertay wey. Dadku u yeertay qaar waxaa ka mid ah kristaan ah, qaar gaalaha ka mid ahaw, Xaafid Wahbat Alxaafid baa ka mid ahaa wey, oo Jimciyadda Qur'aanka ka dhexaysa manduub uga noqday baa ka mid ahaa, nin kristaan ahaa. Almuhim raggu u yeeray waxaa ka mid ahaa wadaadkaas Rawatu Naadirka sharxay baa ka mid ahaa. Wuxuu ka sheegay wadaadkaas markuu joogay Dimashq jahliga ka jira iyo aqoon darada ka jirta iyo cilmi darada ka jirta, waxaadan helayn bi intaad timaado Masjid Umawi aad timaado aadan hal arday oo wax u akhrida aadan helayn oo cilmi baranahayo. Markaase waxay noqotay buu yidhi inaad nin walba naftiisa wax u akhriyo. Ninka wax asagoo akrinaya uu naftiisa wax u akhriyo, adigu mutaalacayso, adigu wax aqri, gurigaaga isku soo xir, maktabada Zaahiriya isku soo xir, mid Umawi isku soo xir, maktabadaha caamka adigu intaad isku soo xirto, maktabadihii uu galay aboor uu galay oo boor galay, adigu intaad isku soo xirto gurigaaga fadhiisato keliga inaad Saxiix Muslimka isu akhrido oo Bukhaariga isu akhrido oo Rawtu Naadirka isu akhrido, halkaasi xaaladdu gaartay. Dadka asaga ahaa si wax isugu akrinaya isagoo caalim ah, markii dambe ta'aaliiftii uu leeyahay inta la ogaaday baa su'aalo ooda looga soo qaaday. Dad meel ugu badan su'aalo laga soo weydiiyey Xijaaz iyo waxaa ka mid ah Kuwait baa ka mid ah, kutub maxaa la yidhahda Alcuquud Dariya baa ka mid ah, kitaab qayima wey oo masaa'il maxaa la yidhahda cawisa uu kaga jawaabay, raximah Allahu ta'ala raxmatan waasic. Malik Cabdilcaziiz baa u yeeray markii la dejinahayay jaamacaadka iyo macaahidda. Marka hadda waxaan ku keenay wuxuu ka sheekeeyey jahliga iyo dhibka jira iyo aqoon darrada ka jirtay waaga ayadaa Suuriya ka jirtay ayuu ka sheekeeyey. Haddana annaguna waxaa leeyahay alxamdulillah xalaqaadku waa buuxan, kutub waa wax aqrisa lama hayo. War haddaad hal wadaad u celiysa wax u akrido sheekh Fiihi baraka waa khayr wey sheekh. Muhiimaddu maaha inaad jamac weyn aad wax aqrido, adigu dadka in adiga kugu yimaadeen maaha. Muhiimaddu maxay tahay? Laba wadaad haddaad wax aqrido, hal mid haddaad wax wada mutaalacaysataan, fiihi khayr wa baraka wey, taasaa khayr ku jiraa. Wuxuu yiri marka walow kaana, wuxuu yiri walow kaana aljamiicu hadduu yahay waajiban, walow kaana aljamiicu, Shiraasi wuxuu yiri walow kaana hadduu yahay aljamiicu saddexda waajiban hadduu yahay, lacuuqiba waxaa lagu ciqaabi lahaa qofka mukalafkaa cala aljamiic baa lagu ciqaabi lahaa. Lacuuqiba calaa tarki wey, waa lagu ciqaabi lahaa cala aljamiic, dhammaan uu ka tegey waa lagu ciqaabi lahaa wey. Idinkuna waxaad tirahdeen haddaad muctasilatiin, waxaad tirahdeen lagu ciqaabi maayo kurtigooda, hal mid baa lagu ciqaabaya, waana saan rabnay wey. Falamaa waqtigii lam yucaaqab aan lagu ciqaabin weeye mukalafka ilaa calaa waaxidin, hal mid ma ogiya, hal mid maana markaan kuwii kale aan lagu ciqaabin, dalla wuxuu ku tusay buu ku yidhi calaa annahu waaxidku, dalla wuxuu ku tusay weeye calaa annahu waaxidku huwa alwaajib, inuu asigu waajib ku tusay wey. Mar haddaan lagu wada ciqaabay dhammaantood, waxuu ku tusay weeye arrintaa iyadaahu waaxidku inuu waajibka yahay weeye, adiguna aad ka dooranaysa mid. Hawshaa iyada ah ayaa caddaatay wey. Marka warka asaga waa war saxiixa, wax dhibana male wey. Aan ka socno. Marka almuhiimadu waxay tahay muctasilada warkooda waxaa la geliyey tafsiilkaasaa la geliyey. Hadday ula jeedaan xagga khitaabkana way ku wada siman yihiin, waa wifaaq wey. Hadday ula jeedaan saddexdaba waa waajib waana laga rabaa qofka mukalafka inuu sameeyana, waa baatil weeye. Inuu baatil yana waxaa kutusahaya weeye ayagu qaabkay u dhigeen laftigiisa oo ay dheheen aakhare markuu hadduu ka wada tago hal mid baa lagu cadaabaya. Waxaa ku caddaatay weeye in hal mid laga rabo, waajibkan uu ku asaxaya hal mid, saasaa ku caddaatay wey. Fasl hadda intaa wuxuu kaga gudbay calaa takhyiir buu kaga gudbay. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo watartiib buu rabaa hadda inuu ka hadlo tartiib, wixii markii la tartiibiyey ayuu rabaa hadda inuu ka hadlo. Fasl wuxuu fasal u yahay weeye, faasil weeye maa sabaqa wamaa sayati wey. Faama idaa umira, haddii qofka la amro biashyain, ashyaa baa la amray, waxyaalaha la amray cala tartiib, axkaam baa la amray wey, axkaam baa la amray wey, cala tartiib si kala dambaysaa loo amray wey, in la kala dhigdhigo midka koobaad, midka labaad, midka saddexaad, midka afraad, saasaa tartiib baa loo kala dhigay wey. Faama idaa umira, haddii la amro qofka mukalafka biashyaa baa la amray cala tartiib, inuu kala tartiibiyo kala horaysiyaa la amray weeye, kalmudaahir oo kale wey, kalmudaahir kii xaaskiisii dihaarka ku sameeyey weeye. Umira waxaa la amray mudaahirka bilcidqi baa la amray weeye cinda wujuudi raqabati, markay qoor ay joogto wey, qoorti markuu helahayo oo ama asagaaba gacanta ku haya oo asagaa iskale ama lacagteedii buu haystaa. Hada huwa alwujuud wey, hada huwa alwujuud kalmudaahir weeye. Umira waxaa la amray bilcidqi baa la amray weeye cinda wujuudi raqabati, qoortii markuu gacanta ku hayo ama lacagteedii haysta wey. Wa bisiyaami, soom baa la amray weeye cinda cadamiha, markii iyadii la waayo soom baa la amray oo 2 bilood mutataabicayna ayaa la amray weeye cinda cadamiha, markii iyadii la waayo oo ama uusan lahayn oo gacanta ku haysan ama lacagteeda uusan heli karin wey. Wa bilicaami, idcaam baa la amray weeye oo masaakiin uu quudiyo, cashara uu quudiyo cinda alcajzi, sitiina, cafwan, sitiina uu quudiyo cinda alcajzi, markuu ka caajiso ka noogo kari waayo, can iljamiici dhammaan wey. Can iljamiic maxay tahay? Waa raqabadii iyo siyaamkii oo shahrayn mutataabicayn ahaa, shahrayn mutataabicayn. Ayib, taas wey. Cinda aljamiic markuu caajiso idcaam baa laga rabaa, idcaam baa laga rabaa. Ayib, marka falwaajib buu ku yiri marka falwaajib min dalika ay min athalath wey, falwaajibu min dalika ay min athalath wey, kuwa ayaga ah oo raqabada iyo lacagteeda iyo siyaamka iyo kuwa ayaga, falwaajib min dalika kuwa ayaga lagu soo sheegay, waaxidun waa hal mid weeye oo mucayanin la bardhabay weeye, calaa xasabi xaalihi wey, calaa xasabi xaalihi, isaga xaaladiisa markii loo fiiriyo, calaa xasabi calaa qadari wey, calaa xasabi calaa qadari ee xaali taaqati wey. Ayib, xasab bimacnaa qadar weeye, xaalana bimacnaa ataaqa weeye, awooddaadii karitaanka adigu aad karto wey. Marka falwaajib waxa weeye min dalika waxa weeye waaxidun oo mucayan, waa mid la bardhabay weeye calaa xasabi xaalihi, isaga calaa qadari taaqati markii loo fiiriyo waa mid la bardhabay. Oo maxaa muxuu ku bardhaban yahay? Hadduu qoortii awoodo ama gacanta ku haysto ama lacagtii haysto, asaga waajibkiisu waa bardhaban yahay, waana sumadan yahay, waana cad yahay, waa qoorta wey. Hadduu qoorta uusan karinin laakiin 2 bilood uu soomi karo, waajibkiisu waa bardhaban yahay, siyaamkaasu awoodaa ku bardhaban yahay kuna sumadan yahay asagu samaynaya. Labadaa hadduusan awoodin, raashinkuu samaynayaa oo idcaam buu samaynayaa wey, idcaam ayuu samaynaya, kaasuuna ku bardhaban yahay, mucayan ku yahay. Hadduusan raashinkiina awoodin ka waran, maxaa xal ah? Saddexdiiba ma karo, xaggee aadahayaa? Ma dhacahayaan kurtigood mise dayn bay caleeshiisa ku noqonaysaa ilaa intuu ka helahaye hee hawl ka helaya? Khilaaf bayna ahli cilmi isaga siyaamkaba, kafaaratu siyam labada waa la isku hayaa wey. Hadduusan dhammaan saddexdaba awoodin maxaa xala? Ma dayn calayhi baan ku qoran tahayba maalintuu helaa laga rabaa mise waa ka dhacayaan? Waa la isku hayaa wey, waa la isku hayaa wey. Aan ka socono. Waxaa ku yimid dihaarka. Dihaarka dee waa inuu qofku uu yiraahdo ninku xaaskiisa inuu ku yidhahdo anta ka dahri ummi, Anta ka dahri ummin, ninku saa xaaskiisa ku yiraahdo, hooyaday baad igala mid tahay, dhabarkaad igala mid tahay inuu ku yiraahdo, hadduu xataa haween kaloo maxaarimtiisa ka mida uu ku yiraahdo xataa waa soo gudagelaysaa, fuqahadu leeyihiin, waa soo wada gudagelaysaa. Taa way waxaa laga hadlahayo. Ayib, haweeneydu hadday ninkeeda la cagsiyo, haweeneydu hadday ninkeeda ku tiraahda ka war, oy tiraahdo aabbahay baad iga tahay, walaalkay baad iga tahay, wiilkaygaad iga tahay, hadday iyadu cagsiyo dabagedido, maxaa xal ah? Haweeneydaa aadan qabin haddaad ku tiraahdo ood haddana dabcan inaad guursato, maxaa xal ah? Gabadhaad shukaansanaysay baa xoogaa kugu xumayso, taleefonka kaa qaban weyday oo ballantii bay ka baxda. Markaasaa waxaa tiri waxaad igala mid tahay hooyadaad igala mid tahay baa tiri, maxaa xal ah? Hawdhi hadha waa layn dhexdhexaadiyo, waad guursatay, maxaa lagaa rabaa? Hawlahaasaa la isku hayaa, hawlahaasaa la isku hayaa. Ayib, ayada lafteeda hadday cagsiga u dhigto, midda la shukaansanaya hadday cagsiga u dhigto, ninka shukaansanaya sida ku tiraahdo, maxaa xal ah? Hawlahaasoo dhan waa la isku hayaa. Laakiin sida saxiixa waxa weeye, meesha sawaaj hadduusan ka jiro, guur uusan jirinin, waxaa weeye kafaaratulyamiin baabkeedaa la marinaya. Kafaaratulyamiinta hadda aan ka soo baxnay baabkeedaa la marinaya mar haddaan guur uusan meesha nikaax ka jirin. Nikaax laakiin hadduu ka jiro oo nin uu yaxaas uu ku yira, isaga axkaamtiisa waa cadoo dhihaar baa la marin. Haweeneydu hadday ninkeedi ku tiraahda, maxaa xal ah? Ayadana waxaa looga qilbaaraya baab kafaaratulyamiin, halkaas ayaan la marinaya, meeshaas ayaan lagu riixaya, halkaas loo qilbaaraya. Waxaa leeyahay kafaarada saddexda ayaa ku haysa weeye: casharatu masaakiin aad quudiso, inaad maxaa la yidhahda 10 qoor xorayso, inaad dhar siiso, taas ayaan halkaas loo qiilbaaraya. Ka soconayna raashinka dee asagu waa, isagana waa soo sheegnay raashinka itcaamku asagu waa cashar kii hore 10 bu kan kana waxaa weeye sitiina wey, macnaa sitiina miskiina inuu quudiyo ayaa laga rabaa wey. Likulli miskiina mud baa la siinaya, mudkaasna 600 oo garaam weeye. Ma lagu darayaa suugadii iyo koosaartii? Ma lagu daraya iidaankii? Ma lagu daraya mise laguma daraayo? Isagana hadal baa ku jira. Haddaad ku dartana saada khayran wey. Ayib, raashinka marka ama isagoo bisil sii ama isagoo ceeriina sii ama hal mar wada sii, in hal mar haddaa wada siisa inuu ku dhacayo iyada waa heer sare wey. Laakiin hal maskiin ma la siin karaa? 10 ma la siin karaa? Ma la soo celin karaa? Tire ma laga yaray? Kurtood khilaaf baa ku jira wey. Axnaafta iyo jamaahiirta ayaa isku haya, waan ka soconayna. Laakiin raashinka haddii la siinahayo, waxyaalaha hadda badan waxaa ka mid a daqiiq lama bixin kara iyo raashinka ma la siin kara, maxaa ka mid a waxyaalahaas ayaa badan wey. Midka asaga Ramadaan baan u dibdhiganaynaa. Ramadaan markii la gaaro daqiiq ma la bixin karaa mise lama bixin karo, halkaasaan ku kala baxaynaa wey. Laakiin naftu inay gaari Ilaahay baa Ramadaan iyo in kale. Daqiiq ma la bixin karaa? Daqiiqda waa la bixin karaa wey. Hadal baa horta ku jira, waad ogtihiin Shaaficiyada fuqahadoodu waxay aada u difaacaan inaan daqiiq la bixin karinin, lagana ag bixin karin. Maxay tahay daqiiq lama bixin karo? Ma Ilaahay baa yidhi mise rasuulkaa yidhi mise ijmaac baa ku gudmay, ku guntamay, mise waa qiyaas? Markaad nin weynta wax daliilsanayd khilaafkaada waa inaad masaa-isha waa inaad dhiraan dhirso wey. Laakiin lama bixin karo haddaad masaajidka iskala soo istaagto, wadaad la istaaga, adiguna intaad istaagto waxaad tirahdaa waa la bixin karaa. Horta warka miyaad garateen? Wadaad baa masaajidka istaaga, wuxuu lama bixin karaa, adiguna intaad istaagto waxaad tirahdaa waa la bixin karaa. Maxaa daliil ah? Maxaad tirahdaa isaga soo celiyo weydiiya, maxaa daliil ah inaan la bixin karin? Hawsha horta waa in haddii kale ninka hadlahayaa waa inuu marka hore u taxadaro, marka hore waa inuu taxadaro. Almuhim, Imaamu Shaafici waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi daqiiqda lama bixin karo. Maxaa daliil ah? Wuxuu yidhi liana manaaficahu tanqus. Imaamu Shaafici muxuu leeyahay? Daliil caqliyuu la yimid. Aayad qur'aanna ma keenin, xadiisna ma keenin, ijmaacna ma keenin, laakiin daliil caqli oo wuxuu yidhi haddii burka xabadii la shiido manaaficiisaa nusqaamaysa wey. Waa hadal marka tacliil caqliya, waa daliil caqli oo iniya oo caqliya wey. Ayib, cagsi haddaan u dhigno, waagii Imaamu Shaafici joogay burka hadday markii la shiiday manaaficiisu ay nusqaamaysay waktigu isagu joogay, oon dhahna annaga waktigan hadda la joogay iyo mutaakhiriinta markii la shiiday manaaficiisu waa siyaadaysaa, hadalkii Imaamu Shaafici ma lagu dheganaanaya mise waa laga guuraya? Waa laga guurahaya, waa laga guurahaya. Marka ha iskala soo ordi lama bixin karee, horta hoos u degooy, hoos u degooy. Tacliilka waxaa la rabaa inaad tiraahdo nusuusta iyo aqwaasha culummadu macquul macna miya mise waa mutacabad biha? Ma hawl la isku cibaadaystay oo la isku adoonsado laga leexan karinba, mise wadaadka hadalkiisa waa la cilaynaya, nusuusta waa la cilaynaya, adila waa la cilaynaya? Hadduu yahay shaygu macquul macna hadduu yahay waa la cilaynaya, ciladana lala soconaya. Marka weligaa ha iska fadhi, meelaha ha iska fadhin. Ayib, meelaha yaan iska fadhin, ka socdo. Marka wuxuu ku yidhi faama idaa umira biashyaa, haddii la cala tartiib haddii la amro, kalmudaahir weeye. Umira waxaa la amray mudaahirka, umira waxaa la amray weeye bilcidqi inuu xoreeyo cinda alwujuudi raqabati, markuu qoor uu heli karo wey, lacagta heli karo ama asagoo haysto, wa bisiyaami siyaam inuu asagu inuu soomo 2 bilood hadduusan qoorta heli karin ayaa cinda cadamiha, cinda cadami raqaba wey. Wa biliطcaami inuu quudiyo ayaa sitiina miskiina ayaa la amray weeye cinda alcajzi markuu ka caajiso, cinda alcajzi markuu ka caajiso ka noo kari waayo can iljamiici dhammaan wey. Marka hadda jamiic bi cinda alcajzi can iljamiic wey. Jamiica hadda haddii dhinac laga fiiriyo waa labo.
Waa labo, alaysa kadalik? Maxay noqonayaan? Raqabada iyo siyaamkay noqonayaan. Marka cinda alcajzi hee canhuma in la yiraahdo, laakiin hadda jamiic jamiica marka hadda muxuu milicsanaya? Jamiicu hadda madkuurka inuu milicsanayo waa dhici karta. Wuxuu kaloo milicsan karaa oo jamiica la oran karaa siyaamu shahrayn baa wuxuu yahay, siyaamka wuxuu yahay shahrayn mutataabicayn, alaysa kadalik? 2 bilood israa raacsan. Marka siyaamkaa badan, qoorta lafteedii waxaa la isku daray in la milicsanayo laga yaabo. Siyaamka lisa mutataabicayn maxaa gooya? Siyaamka maxaa gooya? Waxyaalaha siyaamka gooya laftooda waa la isku hayaa. Waxyaalaha xoogga badan inaysan siyaamka kaa goynin waxaa ka mid a haddii bil Ramadaan kaa soo gasho adoo soonkii wada mutataabicaynka ahaa ayaa bishii Ramadaan baa kugu timid. Ramadaan soo dhowaad bilowda, Ramadaan baa dhexda yimid, Ramadaan baad soomaysaa, waajibkaad soomaysaa. Ramadaan iyo maalinta iidda markaad iidda lama ogola inaad soontay, markay saa kaaga dhamaadaan horaad kasii wadaysaa oo sheekhu Ramadaanka waa kaa go'ae, bishii Ramadaan iyo waxaa kaa, waxaan leeyahay soonkii waa kaa go'a, bishii Ramadaan iyo maalin ciida kaa dhex galay, maxaa xala? Waxaa lagu leeyahay kuwa ayaga wax dhib male, hore u soca la oranaya qofku. Howlo noocaas marka la isku hayo inaysan goynin ayaa jira. Ayib, idcaamkiina waad garateen, idcaamkiina waan garanay cinda alcajz can aljamiic wey. Falwaajibu midka waajibka oo min dalika arrimaha iyaga waxaa weeye waaxidun mucayan weeye, waaxid oo la bardhabay wey, calaa xasabi xaali xaalat lmukalaf wey. Qof kafaaro gudanaya calaa xaali mukafir, qof kafaaro gudanaya xaaladiisaa la fiirinaya bay ku go-an yahay. Hadduu qoor awoodo kaas ku go-an yahay, waaxidkiisa waa kaas wey. Hadduu soonka uu awoodo soon ku go-an yahay, gawrac idcaam hadduu awoodo kaas ku gowracan yahay, halkaas ku bardhaban yahay. Fain kaana muusiran uu fasiraya waa kana. Fain kaana muusiran hadduu yahay mid hodan oo tanaad hadduu yahay, fa farduha isaga faradkiisu waxaa weeye shayga faradka waajibka waxa alcidqu inuu qoor xoreeyo wey. Wain kaana qoorteeda muuminad miya mise ma hayana waan ka hadal. Wain kaana mucsiran hadduu yahay mid cayran waxba haysan hadduu yahay, fa farduhu oo weliba kara weeye, fa fardu faradkiisa waajibkiisu waa asiyaam, wuu karaa wey. Qof awood la soon karo, caafimaad qabo, qof shayba inuu sonkor iyo dhiikar midna qabin weeye, soonkiiba la imaanaya. Wain kaana hadduu yahay caajizan mid ka caajisay oo soonkii ka caajisay oon karin weeye, fa farduhu asaga faradkiisa waajibkiisu waxaa weeye alicaamu inuu raashinku quudiyo, sitiina miskiina inuu quudiyo ayaa laga rabaa weye. Warkiisu halkaas u dhacay wey, xaaladiisu halkaas ku waxaysan tahay wey. Middan wade waxaa la mid oo iyaduna cala tartiib ah kafaaratu he mudaahir fi Ramadaan, alaysa kadalik? Sidaa weeye iyaduna ila nabiga alayh xadiis Abu Hurayra fi saxiixayn, markuu ninkii nabiga u yimid oo yidhi halagtu maa dalika buu nabiga alay, maxaa ku halaagay, maxaa dhacay buu. Markaasuu waqactu cala ahli fi Ramadaan. Markuu u sheegay nabiga alay wuxuu yidhi fahal tajidu raqabatan tuctiquha, qooraad xoraysa meelaysaa? Faqaala laa. Faqaala wuxuu yidhi fahal tastatiicu an tasuuma shahrayn mutataabicayn? Faqaala laa. Fahal tastatiicu an tudcima sitiina miskiina? Faqaala laa. Kabacdina waa iska fariistay wey. Kabacdi nabiga raashin loo keenay, dambiil weyn waa la siiyey wey. Marka haweeneydii iyo raashin ma dhacaya mise raashin haweeneyda iyadu maxay tahay haddii lagu qasbo hadday tahay kada kada, kutub furuuc baa loogu noqonaya, annaga halkan uma hayno, loogana hadli mahayo. Marka iyaduna maxay kutusaysaa? Nebigu waxaa weeye cala tartiib buu ku wada. Muxuu ka bilabay nebigu alayh salatu salaam? Qoor in la xoreeyo, bishii in 2 bilood in la soomo, in raashin la quudiyo, saas ku waday. Marka iyadoo taasay la mid tahay. Wuxuu ku yidhi marka fain jamaca hadduu jamciyo man qof baa wuxuu jamciye farduha isaga faradkiisa waajibkiisu yahay alcidqu ahaabaa wuxuu jamciye oo wada sameeya bayna aljamiic buu sameeyey wey. Dhammaan 10kii su-aaloodba waa ka jawaabay, 10kii su-aalaha dhacwa uu ka jawaabay. Ayib, saqata waa dhacaya, alfardu waa dhacaya, canhu waa ka dhacaya, bilcidqi qoortu kaga dhacaya. Qof baa dhammaan tobankii maxaa saddexdiiba waa jamciyey, cafwan, saddexdiiba waa jamciyey, dhammaan waa jamciye. Saqata alfardu, faradku wuxuu kaga dhacay canhu, can almukalaf wuxuu kaga dhacay ama can almukafir wuxuu kaga dhacaya bilcidqi qoortuu xoreeyey ila wuu awoodaa wey. Mar hadduu awoodo saddexdiiba, midka ugu sarreeya oo Ilaahay ku bilaabay ee rasuulkiisuna noo diray buu ku dhacay. Dee mudaahir waad garanay, suuratu Mujaadala halkaasaa loo qiilbaarahaya. Waxaa lagu bilaabay kafaarada lagu bilaabay, kabacdina hee waxaa lagu xijiyey soon, kabacdina idcaamka ku xigay. Suuraddu saas u tartiibisay wey, aayaddu saas u tartiibisay bilcidqi wey. Wamaa cadaahu wixii ka soo hara, wamaa cadaahu can alcidqi wixii ka soo harana tatawucun waa sunna buu ku yidhi. Mar hadduu saddexdiiba sameeyey, waxaa weeye midka cidqiga waajibkiisa ku dhacaya, farad kaga dhacaya, wixii ka soo hara oo idcaamka oo see ku dhici karaa, see bay ku dhici kartaa? Tusaale ahaan waajibkii seebuu kulmin karaa? Lianno hadduu intuu qoorta xoreeyo uu yidhi haddana soonkaan bilaabayaa, hata waxaan leenahay waajibka mar horeba waa dhacayba. Soonkaan aad waddo waa soon laa maxalla lahu min alciraab, warkaa meesha ma yaallo. Laakiin waxaa la rabaa in la isku soo aadiyo saddexdiiba. See ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi qoortii waan haystaa, laakiin waxba iga fakan mahaye, qoortoota guriga ha ii joogto, waa ii khidmaynaysaa, soonkaan bilaabahaya. Wuxuu soomay 59 beri, maalintii 60aad soonkii xirtay. Soonkii maalintii markuu xirtay oo soonku xirtay 60kii maalinta uu sooman yahay ayuu wuxuu yidhi 60 masaakiin raashinkooda hala ii diyaariyo, galabta waxaan rabaa 60 masaakiin inaan qoodiyo. Raashinkii welimadii baa la diyaariyey, qoortiina waa soo xirto, halkaan kusoo xirtay, wuxuu halkaan soo dhowow adiguna, afurkiina hala ii soo diyaariyo yidhi.
Markii adinka muadin ku dhuftay buu yidhi raashinka cuna, adiguna waxaa tahay xor baa tahay, isaguna bismillah timirta yiri. Saddexdii baa laysu keenay. Saddexdiiba maadaama saaca waaxida, daqiiqa waaxida ay dheheen oo qoorta la xoreeyey oo timirta bismillah la yiri oo raashin gacanta la geliyay 60-ka maskiin, waajibkee ku asaxayaa? Wuxuu ku asaxayaa way qoorta xoreynteeda. Laakiin haddaad marka hore qoorta xoreynteeda aad ka bilowda ee kabacdina aad tiraa siyaan baan la imaanahayaa, taa doodu kama taagno, taa doodka layskuma hayo midda ayada weligaa la qaabka wax loo tacliilinayo waa inaad fahanto. Waxaa weeye marka wixii la isu keeno cinda alijtimaac, marka la isu keeno waxa laga hadlayo, wamaa cadaahu marka tadawuc wey. Wain jamaca hadduu jamciyo isu keeno, man duul baa isu keenay, qof baa isu keenay, farduhu isaga faradkiisu uu yahay asiyaamu, siyaam inuu soomaa laga raba, qoor muusan awoodin, laakiin 2 bilood inuu soomuu awooday oo karay weeye. Ayib, bayna aljamiic, man farduhu asiyaam bayna aljamiic buu isu keenay weeye. Fa farduhu isaga faradkiisu waxaa weeye laga rabaa axad lamrayn, laba amar mid ka mida, laba arrin mid ka mida weeye, min alcidqi aw asiyaam, min alcidqi aw asiyaam. Wain jamaca man farduhu asiyaam, faradkiisa wuxuu ahaa siyaamka wey, bayna aljamiic buuna sameeyey wey. Fafarduhu isaga faradku axad lamrayn wey, min alcidqi aw asiyaam wey, labadaasaa laga. Walicaamu soomaha tatawuc waa sunna buu ku icaamkuna waa isaga waa iska sunno. Marka faradkii iyo see isugu keenaya cidqigii, suuradii hadda aan samaynay buu samaynayaa, suuradii hadda aan samaynay yuu samaynayaa. Qoortiina waa u joogtaa, may cafwan, soonkii buu bilaabay, muusan haynin qoortii, muusan heli karin. Isagoon qoortii markuu waayey ramadaankiibuu u guuray, soonkii waxaa leeyahay soonkiibu cafwan u guuray. Soonkii markuu isagoo wada ayuu wuxuu helay qoortiibuu helay wey. Hooyadiisu ka dhaxlay, aabihiisu ka dhaxlay, walaalkiisu ka dhaxlay, waa loo soo hibeeyey, waaba qanimaysto, duulaan buu galay oo gaala maxaa leeyahay jabtay, Ilaahay jabiye. Hadduu si kasta ha noqotee qoor buu gacanta ku dhigay, soonkiina waa wadaa. Soonkiisu markuu maxaa la yidhaahdaa maalintii u dambeysay joogo ayuu qoortiina ku dhawaaqay, xoreeyey. Soonkiina hadda maxaa la waa ka afuray maalintii u dambeysay wey. Marka waxaan leenahay isaga soonkiisu waxaa weye faradkiisu wuxuu ku baxaya he axad lamrayn wey, axad lamrayn, labada amar mid kamida ku baxaya, maadaama isu keenay oo jamciyey mid kamida ayuu ku baxaya, mid kamida ku baxaya. Walicaamu tatawucun wey. Wain jamaca hadduu jamciyo isu keeno, man duul baa isu keenay, fardu asaga faradkiisa waajibihiisu alicaamu, icaam baa laga rabay wey. Qoorna muusan haysan, ramadaanna muusan karinin, bayna aljamiic buu isu keenay wey. Fafarduha isaga faradkiisu waxaa weeye waaxidun, waa hal mid oo min athalaatati saddexdii ka mida weeye, kalkafaarati almukhayarati, kafaarada mukhayarka hadda soomalilan soo maray, kafaarat lyamiin aan soo maraynay hadda say ahayd, waa mukhayar, asaga u doorta, asaga u taallaawo. Fa farduha isaga faradkiisu waxaa waaxidun oo min athalaat saddexa mid ka mida ayuu faradkiisu ku asaxay, kalkafaarati almukhayarati wey, kafaarada mukhayar la kala dooranayay taa unbuu faradkiisu ku asaxaya. Ayib, mar hadduu qoortii xoreeyey oo isu keenay, soonkiina uu la yimid, raashinkiina quudiyey, waajibkiisuna uu isagu uu ahaa he, waajibkiisu muxuu ahaa? Idcaam buu ahaa. Asagoo idcaam waajibkiisu oo soonku dhibayo, qoorna aan bahayninba, gacantaba kuma hayaba, wax qoor haya ma jiro, soonkuna waa dhibahayey, soonkuna waa dhibahayay, waa iska xanuunsanaya, shay buu ahaa, ayuu yidhi alla ilaah soonkaan isku dhibhayaa, idcaam u guuri maaye, soonkaan isku dhibhaya. Soonkiiba isku dhibo, la daalaa dhacay, waa isku dhibayo. Soo soonkii isku dhibhayo oo wada ayuu qoortiina helay wey, qoortiina waa helay, raashinkiina awalba waa awooday, wuxuu halkaas isugu keenay wey. Mar hadduu isu keenay laba miduusan awoodin oo dhib ku ahaa, rabadaan oo isku soon oo isku dhibay iyo kafaarada qoortii oo gadaal ka helay iyo idcaamka hadduu mar isu keenay, waxaa la leeyahay faradkiisu fa waaxidun wey, midkuu rabo hana mukhayar wey, saacaddaa laga bilaabo wey. Sidaasay maxaa lahay. Marka waa iska fardiyaad, waa iska fardiyaad. Waxyaalaha fardiyaadkaana inta badan waxay ku anfacaysaa hadday dhacdo, qof baa intaa sameeyo isu keeno, maxaa xal ah? Marka fardiyaadku waxay ku anfacaysaa markay dhacdo oo hawsha ay dhacdo, naadirka ayba dhacdo, iyo xaqa caqliga iyo maskaxda in laga shaqeeyo ayay ka anfacaysaa. Marka waa in jamca hadduu jamciyo, man duul baa wuxuu qof baa wuxuu jamciyay farduhu alicaamu, waa inuu wax quudiyaa laga rabay oo muusan qoorna muusan awoodin oo ma karinin, soonna muusan awoodin, laakiin wuu isku dhibay weeye. Fa farduhu ama qoorta lafteedu isku dhibo, deyn buu u qaato, lacagu waxba isku xirxiray wey, qoorta lafteeda waxba isku xirxiray wey. Fa farduhu asaga faradkiisa waajibkiisa uu kaga dhacay waajibka waxaa weeye waaxidun, waa hal mid oo min athalaata saddexdaa ka mida weeye. Saddexdu dee waa idcaamkii iyo qoortii iyo ramadaankii. Kalkafaarat almukhayarati, qoortii maxaa la yidhaahdaa lagu dooran geliyey wey, adaa lagu dooran geliyey noqonaysaa, miduu farad kaaga dhacayaa weeye. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.